Waayahay, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa goordhow ka degay magaalada Tel Aviv ee caasimada maamulka Israa'iil. Wax la sugaba, Ciro maanta ayuu iska xaadiriyey Israa'iil, iyada oo weliba calamada Somaliland lagu arkayo wadooyinka magaalada barakaysan ee Qudus, iyagoo weliba iska garab lushaan calanka Somaliland iyo midka Israa'iil. Magaalada Qudus waa magaalo barakaysan, masjidkii barakaysnaa ayaa ku yaala ee Al Aqsa. Waa magaalo Israa'iil ay si xoog ah ku qaadatay, islamarkaana ay ka dhisatay xarumo xusuus ah oo markaasi iskugu jira meelo macbuda iyo weliba oo ayagu markaasi ay caabudaan iyo meelo ay ku xusan yihiin taariikhda halgamayaashii Israa'iil. Ciro inta uu booqashada uu ku joogo Israa'iil wuxuu booqan doonaa xarumo ay Israa'iil si weyn u weynayso oo iskugu jira meelo macbuda oo markaasi ay caabudaan iyo weliba rag ay ku tilmaamaan inay yihiin halgamaayo dalka usoo halgamay, iyo weliba xarumo ay ku yaalaan xusuus qoro xasuuqii Yahuudda, sida xarunta Yad Vashem loo yaqaano oo markaasi ay ku duugan tahay xusuustii iyo weliba taariikhihii dagaalkii labaad ee adduunka iyo xasuuqii Yahuudda loo geystay. Waayo, xogihii ugu dambeeyey iyo weliba kulamo kaleeto oo uu la qaadan doono madaxda ugu saraysa Israa'iil, meelaha sida rasmiga loo shaaciyey in markaasi uu booqan doono Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo qaadan doona. Waxaan dhanka kaleeto idinla wadaagi doonaa tan iyo intii Israa'iil la aas-aasay hogaamiyaasha muslimiintaee talahayo ee markaasi booqday iyo magacyadooda iyo weliba wadamada ay ka soo jeedaan. Ciro meeqa ayuu ku noqonayaa hogaamiyaasha muslimiinta ee booqday Israa'iil tan iyo intii la aasaasay 44 sano ka hor? Haddaba xogihii ugu dambeeyey, magacyada hogaamiyaasha, dalalka ay ka soo jeedaan, tirada ay dhan yihiin ayaad iyadana muuqaalkan kaga bogan doontaan. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, hogaamiyaha maamulka Somaliland ama madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu dambeyn iska xaadiriyey oo gaadhay Tel Aviv oo caasimada maamulka Israa'iil. Ciro booqashadiisa horay ayaa loo shaaciyey, ma aha markii ugu horreysay. Muuqaal horena waan idinkula wadaagay dhowr asbuuc ka horna, wax la sii sugaya ayay ahayd. Warbaahinta gudaha ee Israa'iil ayaana si weyn u buunbuuninaysay maalmihii lasoo dhaafayba. Wargeyska Yedioth ee markaasi kasoo baxay Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay Ciro waa soo gaadhay caasimadda Israa'iil, waxa uuna la kulmi doonaa ama uu booqan doonaa xarumo Israa'iil ahmiyad gaara u leh. Xarumaha uu booqan doono Ciro waxaa lagu sheegay: kow, xarunta kaydka xusuusta xasuuqii Yuhuudda ee la yidhaahdo Yadoth, aan dhehe, raalli ahaada, Yad Vashem la yidhaahdo ayuu booqanaya. Yad Vashem ayaa la yidhahdaa. Dagaalkii labaad ee adduunka iyo wixii ka dambeeyey iyo xasuuqyadii Israa'iil ay la kulantay, Yuhuuddu ay la kulmeen ayaa waxa weeye macluumaadyadooda lagu kaydiyaa oo lagu ururiyaa. Marka waa xasuus qor markaas la xidhiidha xasuuqii Israa'iil. Xaruntaas waxaa laga furay magaalada Qudus ee barakaysan. Magaalada Qudus baan in yar idin siinaya taariikhdeeda. Magaaladaas waa magaalo ay lahaayeen dadka reer Falastiin, waa magaalo ay leeyihiin dad muslimiina, waa magaalo taariikhdeedu ay dheer tahay oo Israa'iil iyo ka fac weyn iyo waxa laga hadlayo o dhan waxa weye ka fac weyn. Waxaa ku yaala masaajidka saddexaad ee waxa weeye muslimiintu ay lahaayeen ayuu waxa weye ayaa ku yaala. Al Aqsa masaajidka la yidhaahdo ayaa horta magaaladaasi ku yaalla. Magaalo marka ciyaar ciyaara maaha, waa magaalo ku weyn dadka muslimiinta, islaamka, meel kasta oo ay joogaanba. Dadka reer Falastiin ayaa laga barakiciyey, si xoogaa lagu qaatay, xasuuq badan ayay Israa'iil ka geysatay, dhiig badan baa ku daatay magaaladaas. Hase ahaatee ugu dambeyn Israa'iil ayaa hadda maamulaysa oo gacanta ku haysa oo si awooda ula wareegtay, iyadoo weliba la wareegis kaliya meehee ay ka furatay xarumihii taariikhda u ahaa Israa'iil ama Yuhuudda, sida halgamaayada ragga ay ku tilmaamaan ee Yuhuudda iyo fikirkooda ka dambeeyey, iyo weliba xarumaha xusuus qorka. Safaarado wadamo qaarkood ayaa ka furtay. Somalilandna marka waxay ka mid noqotay maamulada xafiisyada ka furtay ama safaaradaha ka furtay magaaladaasi Qudus ayay ka mid noqdeen. Ciro marka wuxuu booqan doonaa nin siyaasi ah oo Israa'iil ay caabudaan oo fikirkii dhaqdhaqaaqa ee markaasi ee Yuhuudda ama saaniyadda Ninkii ugu horreeyey hintisay ay Israa'iil u yaqaanaan oo 44 sano ka hor la dilay, Israa'iilba inta aysan xornimada qaadaninba la dilay, iyo nin weriye oo suxufi ahaa oo isagana dhintay. Labadaa nin meesha ay ku duugan yihiin ayuu horta Ciro booqan doonaa. Waa qodob, waa sida wargeyska iyo Dooth iyo gudaha weliba Israa'iil, warbaahinta Israa'iilba ay ku waramayso. Ciro nooma sheegin, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa qoraysa. Waa qodob, Ciro horta halkaa wuu booqan doonaa. Waa qodobka labaadee, wuxuu booqan doonaa xaruntan kaydka macluumaadka dagaalkii ama xasuuqii iyo sahniyad Israa'iil ee iyadana la yidhaahdo Yad Vashem la yidhaahdo ayuu iyadana booqan doonaa. Waa qodobka labaadee, wuxuu xadhigga ka jari doonaa xafiiska Somaliland ay ku yeelanayso Israa'iil ee ku yaalla magaalada Qudus ayuu sidoo kaleeta booqan doonaa. Saddexdaasi xarumood waa la xusay in uu booqan doono. Waxaa kale oo Isniinta uu la yeelan doonaa mas-uuliyiinta ugu saraysay ra-iisul wasaaraha kulamo, sida ay warbaahintu qorayso. Si kastaba, hogaamiyaasha booqday tan iyo Israa'iil markii la aas-aasay tiradoodu horta waa shan. Cabdiraxmaan Ciro waad iga haysaan oo waa 2026 maanta oo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha lixaad ayuu horta Ciro noqonaya. Horta intaa Juun ama Juun ayna dhaho, dadku beryahan lixaad iyo waxaa maba tirsadaan baan u malaynaya. Waaye Ciro horta waad iga haysaan. Hogaamiyaha labaad waxa uu ahaa Anwar Saadaat, hogaamiyihii dalka Masar, oo wuxuu booqday 1977-dii. Soomaaliya ayaa marka awood lahayd oo hawada ku jirtay. Waa xilligii Etoobiya ay la dagaalamayso, Etoobiya iyo Soomaaliya ay dagaalamayeen, 7-7 loo yaqaano wey. Marka xilligaas ayuu Masar la soo saxiixday heshiis Israa'iil, iyada oo Israa'iil ay go'doon tahay, meel ku xidhan tahay, dowladaha reer galbeedka mooyeene cid kale oo tegaysa ama hogaamiye muslima oo tegay uusan jirin, ayuu horta Anwar Saadaat intuu tegay buu heshiis la soo galay. Waa qodobka koowaad. Hogaamiyihii labaad waxa uu ahaa ninka la yidhahdo Muxsin Mubaarak oo isagana Masara, hogaamiyihii Masar buu ahaa. Isagana waxa uu tegay 1995-tii. Soomaaliya oo qaxootiya oo burburtay oo kala yaaca oo ninba dhinac u yaacaysa ayuu ninkaana isagana mar labaad Yuhuudda uu ku laabtay oo uu heshiis la soo galay. Labadaasi hogaamiye noloshooda iyo mustaqbalkoodii Israa'iil baa soo gaabisay. Labadaba Israa'iil baa soo gaabisay. Heshiis buu la soo galeen, way soo saxiixdeen, laakiin maxaa dhacay kadib? Taas taariikhdaas waa taariikh dheer iyo waxa nimankaasi ku dhacaye dib ayaan idinkala wadaagi doonaa, muuqaal kalean ka samayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo oo wakhtigu inoo saabaxee. Labadaa hogaamiye ayaa horta muslimiinta ugu horreeyey. Waxaa ku soo xigay ninka la yidhaahdo Rajab Tayyib Erdogan oo xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa, waa madaxweynaha dalka Turkiga, xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa 2005-tii ayuu isagana booqasho u tagay, walow uusan booqanin xarumahan macbudka iyo balaada iyo qajaqaja iyo waxaan ay Israa'iil taariikhaha ku samaysatay ee Qudus isagu, laakiin booqasho rasmi ah ayuu ku tegay Israa'iil gudaheeda oo ra-iisul wasaarihii xilligaasi ayuu la kulmay. Waa hogaamiyaha afraad, waad iga haysaan. Midka shanaad waa Boqor Cabdalla. Boqor Cabdalla 1999-kii ayuu iska xaadiriyey Israa'iil. Waa boqorka Urdun ya, boqorka Urdun weeye. 1999-kii ayuu iska xaadiriyey Boqor Cabdalla ninka la yidhaahdo Israa'iil. Tel Aviv ayuu ka degay, meelo badan buu booqday, walow meelahaas Israa'iil macbudka waa iyo balaadaas isagana uu ka gaabsay sida xoguhu ay tilmaamayaan. Shantaasi hogaamiye ayaa horta booqday Israa'iil tan iyo intii la aas-aasay. Ciro ayaa inaga Soomaali haddaana inagu matalaan u malaynayaa oo qof Soomaaliga ugu horreeyey oo Israa'iil booqday ayuu noqonayaa. Si kastaba, Ciro waa tegey, xaalad uu hadda ku sugan yahay iyo kulamada uu qaadan doono iyo goobaha uu tegi doonana isha ayaaba lagu hayaa, oo wadamada muslimiinta oo dhan iyo caalamka ayaaba isha ku hayaba. Ninkaas maanta iga dawaangeliya taariikhda ninkaas, nimankaas uu isku xoqayo ee isku garab xoqayo ayaa horta noloshiisa u dhammayn doona. Ayagaa noloshiisa waxaa weeye u dhammayn doona, waana ogaan doontaan. Hase ahaatee ka hor dhici mayne, wixii qoran kolley wuuba dhicibe. Wadamo badan oo muslimiinana ishay ku hayaan booqashada ninkaas iyo xaaladiisa iyo dhaqdhaqaaqa. Waa cusub baana furmay oo la ogaan doono taariikh xumada laga dhaxlo.
Marka ka hor dhici mayno, Ciro halkaasuu joogaa, booqashuu samayn doonaa, kulamuu samayn doonaa. Somaliland halkaas ayay maanta ku sugan tahay, iyadoo weliba Ciro basa maaha, waxaa kula sugan wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii waxa weeye biyaha, kii waxa weeye balaada, wasiiradiisii oo dhan halkaas ayay kula sugan yihiin iyo weliba safiiro oo magacowday. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.